Magaalada Xinlabi ee gobolka Mudug, ciidanka deegaanka oo taageero ka helaya daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xoogga dalka ayaa Al-Shabaab kala wareegay halkaasi. Ciidanka ayaa gudaha u galay magaalada iyadoo aysan ka dhicin wax dagaala ama aan xabad lagu soo ridin xilli ay shacabka ku sugnaayeen magaalada. Waxaa loo soo dhoweeyey si diiran, waxaana xusid mudan in shacabka deegaanka Xinlabi ay babinayeen calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kan Galmudug marka ay ciidanka gudaha usoo galayeen magaalada Xinlabi. Muuqaal laga soo duubay deegaanka ayaa muujinayay shacabka deegaanka oo safan hareeraha wadooyinka una sacabatumaya ciidanka gudaha usoo galay deegaanka, kuwaasi oo isugu jiray daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwa deegaanka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan xoogga dalka, kuwaasi oo taageerayay ciidanka huwanta ah ee ku wajahnaa magaalada Xinlabi. Tallaabadan ay qaadeen dadka deegaanka magaalada Xinlabi ee gobolka Mudug ayaa ka duwan sidii deegaano horey loola wareegay ay ku arki jireen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana intooda badan isaga baxayay shacabka, kuwaasi oo horey u raacayay Shabaabkii isaga baxay oo ay ku qasbeen in ay faaruujiyaan. Shacabku in ay isaga baxaan magaalooyinka laga saaray Al-Shabaab ayaa inta badan waxay ciidanku ku keentaa in ay isaga soo laabtaan magaalooyinka, maadaama laga yaabo in ciidanka ay ku adkaato in ay deganaadaan deegaano aysan ku noolayn wax shacaba. Mararka qaarkood dadka deegaanka ayaa diida in ay wax ka iibiyaan ciidanka soo galay magaalada, iyaga oo sheegaya inay cabsi ka qabaan saameyn kaga timaada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo la wareegay magaalooyinka Galcad iyo sidoo kale Ceeldheer ay muddo shacabka ku qaadatay inay dib ugu soo laabtaan qaarkood, waxaa markii dambe dhacday in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay halkaasi isaga soo baxaan kadib weerarkii ka dhacay deegaanka Coosweyne. Ma jirin shacab ka mida deegaanka kuwaasi oo ku dhiiranayay in ay ilaashanayaan deegaankooda, waxaana xusid mudan in deegaano kale oo ka mida koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Hiiraan intooda badan shacabka ay usoo laabanayeen deegaanada si ay u ilaashadaan, maadaama ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qabteen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa diyaarad helikobtera kaga degay magaalada Xinlabi markii ay la wareegeen ciidanka huwanta ah, waxaana halkaasi ay ka wadaan kulamo ay la leeyihiin saraakiisha ciidanka, waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyaga oo kala hadlaya sidii deegaanka loo gaarsiin lahaa dowladnimada iyo in dadka shacabka looga baahan yahay inay ilaashadaan deegaankooda uusan ka bixin farahooda. Magaalada Xinlabi iyo deegaanka Seego oo dacalka ku haya badda ayaa dhowaan waxaa halkaasi ganacsato Soomaaliyeed ay ka hirgeliyeen warshad lagu farsameeyo milixa ama cusbada, taasi oo loogu bedelayo si casri ah, waxaana ay shaqo abuur u noqotay bulshada ku nool deegaanka Xinlabi, kuwaasi oo shaqo ka hela warshadda markii ay ka howlgalayaan oo samaysa cusbada qaybaheeda kala duwan. Howlgalka lagula wareegay magaalada Xinlabi ee gobolka Mudug ayaa waxa uu qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyo iyo gulufyo ay ciidanka dowladda, kuwa deegaanka iyo sidoo kale daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen deegaano dhaca waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana jirtay in dhowaan sidaani oo kale ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay ku guuleysteen inay Al-Shabaab ka saaraan magaalada qadiimiga ah ee Xara Dheere, taasi oo dacalka ku haysa badda. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.